Nabadoono iyo waxgarad ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dil aana qabiil ah oo dhowaan ka dhacay deegaanka Maaxaay ee hoostaga degmada Balcad. Kulan ay ku yeesheen degmada Balcad nabadoono, waxgarad iyo odayaal dhaqameed ayaa muujiyey siday uga xun yihiin fal dila oo la xiriira aana qabiil oo dhowaan ka dhacay deegaanka Maaxaay. Nabadoonka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Abshir Nuur Kabqoray, iyo waxgarad kale ayaa ka hadlay ujeeddada ay u qabteen kulanka iyo sida xal loogu heli karo dhibaatada halkaasi ka dhacday.
Anugu magacayga waa Maxamed Abshir Nuur Koboqoray, nabadoonka Balcad. Halkan waxaa isugu yimid nabadoonnada degmada Balcad iyo dhallinyarada indheergaradka dhammaan. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ninka la yidhaahdo Jimcaale Toxobow oo lagu dilo Maaxaay. Arrinta Maaxaay ayay ku saabsan tahay oo ka tirsan degmada Balcad. Duuliye Maaxaay iyo Xasan Celi oo reer Maaxaaya dhibaato ayaa ka taagan. Horena waa uga hadalnay, sidii cawaantii camal ayay isdilaan. Dowladda Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee qaranka dhammaan hadda ka hor ayaa la isu yimid. Go'aan waxaa la isla qaatay maanta kadib inaan la isku xadgudbin, dembi qofta la timaado kaliya lagu soo koobo ayaa la isla qaatay. Waa la kala socday, dukumentiyaa la kala qortay, ifafaalo dowladeed ayaa halkaas ka bilowday. Awal wixii la dilo, laba ha la dilo, saddex ha la dilo, hal ha la dilo, waa la iska duugi jiray. Yaa dilana lama dhihi jirin. Xasan Celi yaa dilay, Duuli Maaxa yaa dilay, kaliyaa la dhihi jiray. Hadda waxaa moodaa in ifafaalo dowladeed oo u muuqdo. Waxaas waa ka gudubnay. Dembi qofti gashato ayaa laga miisayaa. Waxaan rabnaa ninkaas cadaalad ayaan u rabnaa. Horena waa uga hadalnay. Waxaan isleenahay cadaaladdii nafteeda hadda waa bilaabatay oo dhaqdhaqaaqa dowladda waan aragnay. Dadaa la soo xiray, dadaa howlgalkii ku dhintay, shaqaa bilaabatay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Cabdulle nagu matalo dhaqdhaqaaqa ee hadda oo ay dowladda iyo kaa nooga wakiil ah, hees og fara kulul ha ku qabtaano, dibna yay ula naqanin. Annagana reediyoodaa taaganahay, habeen iyo maalin uma hurodna, cadaaladdaa u taaganahay.
Salaamantihiin dhammaan qof kasta oo shirkan jaraa'id ka soo qayb gashay, nabadoonnada, xildheergaradka, dhallinyarada, kulli waa idin salaama salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaas kadib, dadkan intaan waxay isugu yimideen dhibaato jirto awgeed, dhib ka dhacay maalin Ramadaan, weliba tobanka dambe ahay, nin maskiin ah oo lagu magacaabo Jimcaale Tuxowow Bulow, 8 saac maalmeed gaari ku raranayay shaqo oo maalintaas meeshiis lagu soo weeraray, kabacdina ku dhintay, ilaa iyo wakhtigaana filinjeer ku jiro. Cadaaladna looga baahan yahay dowladda Hirshabeelle iyo qaranka, xildhibaanada oo ku matasho dadkan ninkaas oo dhibanaha ah. Intaas kadib, waxaan codsanaynaa oo sii lamalaabaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, intay qabatay dowladda waa ku mahadsanta.
Inaan kasoo qayb gashay shirka jaraa'id oo leh culimaudiin iyo akhyaar iyo dhalinyaro iyo saxaafad iyo odayaal, kulli salaanta islaamkaa idinku salaama. Salaan dabadeed, meeshaan waxaa isugu kayna keenay waa cabasho colaadeed, dad muslima oo walaale eh ee si xaqdarraa isu dilaya beri daa'ima. Waxa waaye ee wax ka qabasho lagu bilaabay hadda, farxadna waa ku jirtaa, maadaama ninka hadda qaladka lagu dilay ay dowladda shaqo ka bilowday. Waxaan leenahay waa ku mahadsantaha dowladda tan Hirshabeelle iyo dowladda dhexe dhammaanteedba waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabnaa in la sii wado shaqada. Jimcaale Tixbow Bulow waxaa lagu dilay si cadaalad darraa. Awalna waa lagu dili jiray dadka ka hor la dili jiray. Hadda laakiin Dowladda shaqay ka bilowday idoo dagaal lagu jiro ee hub leesla hor fadho, xildhibaanada dowladda dhexe iyo tan Hirshabeellaha ka soo wadeen meesha waa lasoo kala waday. Waxaa la yidhi wixii hadda kadib ka yimaado dowladda ka mas-uula aa ka jawaabaysaa. Unukana waa sugaynaa, waana ugu mahad celaynaa waxay hadda ka qabatay oo bilowga dhammaytiraan uga fadhinaa. Dadka dad iyo duulo, dad nin ku diina soo dila. Haddaad duusho nimaan kugu diin ahaynaa lasoo dili jira. Dad nin ku diina waxaan leenahay dowladda waxaan leenahay dad nin ku diina soo dila si loo dabiibo ku dadaal.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.